Uur ayaan u leeyahay, balse wuxuu ii sheegay inuusan hadda. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qisadan aadka u xanuunka badan. Qisadan waxay ku dhacday gabar da'yar ah oo aada u da'yar, gabar Soomaaliyeed oo dhibano u ah nin guursaday iyada oo si qarsoodi ah u guursaday. Maryan oo 21 jir ah oo sheekada la wadaagtay oo ku sugan gudaha magaalada tan ee Muqdisho, waxay nooga sheekeysay xaaladda hadda ay ku sugan tahay iyo dhacdadan aadka u xanuunka badan oo aynu ku tusaale qaadan karno haddii aynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, si aysan noo gaadin ragga qaarkood ee bahalada ee guryaha iyo magaalada nala joogaba. Maryan waxay tiri, waxaan ku noolaa magaalada tan ee Muqdisho, waxaan ahaa gabar yar oo jaamacad dhigata. Waxaan dhiganayay jaamacadda, semesterkii saddexaad ayaa marayay. Waxaa isbaranay wiil ila dhiganayay jaamacadda oo markaasi u arkay inuu ahaa qofkeygii. Xiriir saaxiibtinimo iyo walaalnimo dheer kadib waxaa wadaagnay xiriir jacayl muddo badan oo waqti badan ayaa wada soconay. Ninkaas wax badan ayaa ugu dulqaatay duruufo adag iyo xaalado adag. Waxaana sugayay in maalin maalmaha kamida oo taashka cad ii xiro, isagoo boqortooyo madaxayga saari doono, marwadiisana inaan noqon doono. Rajada ugu weyn oo aan la dhisaya ayay ahayd. Habeen walba wuxuu iga sheekeyn jiray qaabka arooskeena u dhici doono, ilmaha dhali doono, magacyada u baxsan doono, familka nolosheena siday noqon doonto. Plan family aa sameysan jirnay. Waxay ila ahayd inuu yahay qofkeygii saxda ahaa mustaqbalkeygii. Marka waxaa is dhahay waqti dheer maadaama xiriir weyn ka dhexeeyey, guulihii inaa gaartaan oo labo qof oo walba oo xiriir ka dhexeeya waxa kaliya ay sugaan daacad isku ah, wanaag iyo ixtiraam ka dhexeeya, waxa kaliya ay sugayaan waxaa waaye inay isxalaashadaan oo Ilaahay wax isugu daro oo meel isla tagaan. Qofba qofka kale wuu ku duceystaa. Inta badan dadka daacadda isku ee isjecel, kama hadleyno xiriirada laqdabada ku dhisan, interest ku dhisan, in gabadha ninka lacag bis ay ka rabto, danayna ka rabin, in ninka gabadhu ka rabo jirkeeda oo keliya, waxaasoo dhan kama hadleyno. Markii laba qof oo si daacada isku rabaan, ay isku baahan yihiin, xiriir waqti ay geliyaan, qofba qofka kale u tanaasulo, u dulqaato, hididiilada ugu weyn qofka uu yeelan karo waxaa waaye inuu qofkan ka sugo guur, ninka ama naagtaba. Ninka inay naagta maalin ooridiisa ay noqoto, gabadhana sidoo kale ilmaha ninkan u dhashay inay maalin u dhabta saarto. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri waxaa dhacday in uu iga dhaadhacsiiyey oo iiga sheekeeyey oo i qaadsiiyey inaan guur qarsoodi ah sameysano, maadaama hadda lacag nagu filan aana haysanin oo familka intuu u imaado nolol aana sameysan karin. Guur haddii waa ogtahay gabar waa lasoo doonaa, loo qarashaadka iska badan sabanka aan joogno, anagoo ku xisaabtameyno aroosaa loo baahan yahay, meher, dad inay isugu imaadaan, wixii guri inaa galeeshaan, guri qurux badan aa soo hagaajisto, dahabkii. Anigu waxay tiri waxaan ahaa gabar lagu soo tiiyo tacabeelo, waqti badanna lasoo geliyey. So wuxuu iga dhaadhacsiiyey in uu intay wax ka imaanayaan inaan si qarsoodi ah isku guursano oo niman kale uu iga shakisanaa, mar walba uu ila dagaali jiray, uu masiiri jiray. Wuxuu yiri waxaa noqonaysaa xaaskeyga, anaa ii joogeysaa, kuma soo dhawaan doono, mana ku taaban doono, waa ila noolaanaysa, yacni kaliya madaxaaga haysanaya si aadan nin kale u shukaansan ama haddii fursad guur aa u hesho aada u guursan intaanay wax ka shaqeysanayo oo wax kasoo helayo. Labada sano aad ayay ugu adkeeday tiri inaan sugo waqti kaloo dheeraada ugu daro. Waan la qaatay arrintii, waana sameeyey, waan baxnay, waa isoo meersanayay tiri. Wuxuu ii sheegay inuu ii baahan yahay maadaama xaaskiisa aa ahay, dhalinyaronimo iyo fudeyd halkeedii waaye ayay tiri, oo sidii ayaan aniga asaga waajibaadkii nin iyo naagtiisa nagu dhex maray. Halkaas waxaa ku qaaday uur ayay ku qaaday ayay tiri. Waa farxay, marna waxaa ku farxay inaan hooyo noqday, marna waxaa ka xumaaday oo aan ka naxay ayay tiri in aan uur u qaaday nin aana familkeyga ogeyn wuxuu yahay, wuxuu igu noqon doono, ayna garanaynin familkeyga. Ani familkiisa aqoon buuxdo ma lihi. Ninkii waa iska nin, waa u sheegay ayay tiri inaan uur leeyahay, balse waxaan filaynin ayuu igu dhahay. Waqti ayuu ii siiyey. Muddo wiig kadib uu ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu hadda diyaar ahayn inuu meel geysto, wuxuuna igula taliyey inaan ilmaha iska soo rido maadaama ay yaryihiin. Sidii ayaan ilmihii isaga soo riday oo taladiisa ayaa la qaatay. Go-aan ayaan gaaray oo waxaa go-aan ku gaaray inaan mar dambo aanan u bareerin oo aan waajibaad xaasi waxbaa la soo gudan oo aan iska adkaado oo aan sugo ilaa xilliga arooska laga gaaray. Balse anagoo xaaladii ku jirno oo isdaba jiijiidkii socdo Baa waxaa maqlay inuu mardhow aqal galay oo hambalyadiisaaba arka loo hambalyeynayo, dad badan oo friends ahna usoo hambalyeynayaan. Waxay la noqotay layaab iyo ama kaag in ninka aniga dhahay lacag ma haysto isug uu naag uu guursado. Anigu waxay tiri dan ayaa i haysatay, gabarnimo ma haysto, madaxayga ninka waa weystaa, haddaa xaalad kasoo baxay oo stress iyo uur aa soo riday, meel aa wax u qaado waa kala garan waa, xag Ilaahay aa u cararay, salaada habeen walba tukan jiray. Waxaa ii soo baxday inaan ninkii la hadlo, wadahadal aa la sameeyo, danteeda anoo fiirsanaya ayay tiri. Kadib maxaa dhacay? Ninkii habeenaa balamiye, waa wada fadhiisana, waa wada hadalnay, waxaa ka dhaadhacsiiyey inuu mustaqbal ii sameeyo, Ilaahay inuu afar u baneeyo, waa u ogolaaday. Maadaama ani dan ay haysato meel kale aa ciirsanayana aana haysan, waxaa isku afgaranay inuu mustaqbal ii sameyn doono, waqtigay noqotoba ha noqoto, inta ka horna aan usii joogi doono, mar dambena aan isku imaaneynin, laakiin wixii qalbigay ugu jira oo jacayl iyo wanaaga aan u haayo waan isla soo qaadnay arrintaas, meelaa isla soo dhignay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday inaan is aragno. Laba qof oo xarig ka dhexeeyana ma kala maarmaan mar walbo. Deetana xaaladda haddana way isbedeshay. Mar kale haddana waa is aragnay. Markii labaad muddo bil guriga joogay oo waxaa ogaaday haddana inaan mar kale uur qaaday. Ninkii aan uur u qaaday la yaabi ama kaagay la noqotay inaan mar kale xaalad kale aan galay, meel kalena aysan jirin iyo qof aan ku nafisay iyo wax kaloo aan sameeyay awoodaa leeyahay. Maraa dembi galay oo cunug Ilaahay caloosheeda ku abuuro inuu mar dambe siinayo in kale aan ogeyn aan soo riday. Next haddana maxaa dhici kara ayaan siri. Waxaa dhacday inaan la wadaagay inaan mar kale uur u qaaday. Kumuusa farxin. Wuxuu ii sheegay in hadda uu culayska sii siyaaday, hadda inuu xaas leeyahay, uu reer leeyahay, ee adag tahay inuu laba reer masruufo, ee adag tahay inuu reerkeeda gabadhan u imaado oo uu soo doonto oo meel uu degsado, cunugiina meeshuu yaalaa. Waxaa kaloo jirto arrin weyn oo filan waa ku ah gabadhaasi oo haysato, oo ah in reerkeeda gabar guri markay joogto 100 nin ka badanaa reerkaa u imaad, gabadhana sii, gabadhana sii, gabadha. Waa wada ognahay reer walbo gabar uu joogto dadaa kor ka fiirsado, maalinba midaa soo doonto. Ilaahay calafka wuu qoran yahay, balse inay diido ogolaato ayaday ku xiran tahay. Mararka qaar waxaa dhacdo in gabadha ninka lagu qasbo oo lagu daro. Maadaama waxbarasho aa ku jiro, gabar yara ahay, reerkeyga waxay go'aansadeen in nin familkeena qaraabey yihiin la isiiyo oo meelahaas ka imaanayo. Lacag uu soo shubay, aabahay iyo asaga way heshiiyeen, anigii uuraa leeyahay, gabar ma ahi, ma madax banaani, nin baa xarigeyga haysto, wax aa sameeyo ma aqaan ay leedahay. Talo waa igu caddaatay iyo meel aan u ciirsado ma lahan. Ninkii hadday ogolaato wixii ay ku ogolaa lahayd oo ah in gabadhan reerkooda ay gabar u tahay oo beri markii guriga loo geeyo waxay noqon doonto way is ogtahay ayada, ninkii kalena wuu ogyahay, balse ninkaana ma oga, reerkoodiina ma oga, ceebta ka imaan karto ayay ka cabsanaysaa. Badanaa waxaa dhacda in gabdho lagu guursado inay gabdho yihiin oo markii habeenka koowaad la guri geysto la ogaado inay gabdho ahayn la soo celiyo. Ceebtaas way dhex taalaa. Waxa kaloo kasii weyn halkaas ilmo uusan ninkaas dhalin uu aabuu noqon doono, xitaa hadduu ku qaato inay gabar ahayn, uur ah meesha yaalo, cunug kale nin kale uu leeyahay, cudadii oo meesha taalo, ninkan hadduu furo inay cudad sugtaa la rabaa, cudadiina meesha way ku jirtaa. Arrintaas ayaa haysta ayay tiri Maryan oo 21 jir oo Xamar nagula nool. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay caawinaad tale ay ku caawiyaan sida ugu fudud ee arrinkaasi ay ugu badbaadi karto. Qaybta hoose ee faalada noogu reeb gabadhaasi wixii aad kula talin lahayd oo ra'yi ah si ay u badbaado sharafkeeda iyo sumcadeeda, dhinac u roonna Ilaahay uu u waafajiyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.